Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta ku guuleystay qabsashada deegaano dhowr oo ay ka mid yihiin Dudumaale iyo Qurac. Waxay ku guuleysteen inay qarxiyaan miinooyin ay ku rakibeen goobahaasi ay ciidanku qabsadeen. Ciidamada waxay soo bandhigeen jabka soo gaaray Daacish, iyadoona khasaare ka soo gaaray dagaalkii maanta. Dagaalkan oo soo bilowday duhurkii maanta ayaa la isla gaaray qorax dhaca, waxaana ciidamadu gaareen guulo waaweyn iyagoo gacanta ku dhigay saldhigyo waaweyn oo kooxahani kaga dhumaalaysanayeen deegaankan. Meydadka kooxaha khawaarijta ayaa waran tooga iyo buuraha nawaaxiga Dudumaale iyo Qurac, kuwa oo isugu jira caddaan iyo madow ajaanib ah. Waxaa jira hub iyo agab kale oo dagaal oo kooxahan lagaga qabsaday dagaalkii maanta ee guulaha laga gaaray. Tani waa guul weyn oo mar kale ay gaareen ciidanka difaaca Puntland iyo jab xooggan oo soo gaaray haraadiga khawaarijta Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Sidoo kale duqeyn maanta dhacday ayaa lagu dilay Dudumaale 29 ka tirsan Daacish, waxaana la fuliyey dowladda Imaaraadka, sida ay shaaciyeen howlgalka oo lagu soo daabacay boggooda. Puntland waxaa ka go'an soo afjarista argagixisada Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanku ay ku howlanaayeen dhamaystirka dagaalkan. Goobaha ay maanta qabteenna waa goobo muhiim ah oo istiraatiiji ah oo ay hubka ku kaydsan jireen khawaarijta Daacish.